Soo dhawaada khayr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka, dagaalada ka socda, xaaladdu aad u cakiran, iyo Jabuuti oo dagaal toos kula jirta jabhadda Canfarta oo markaasi doonaysa inay dowladda Jabuuti dhibaato u gaarsiiso ayaan soo qaadan doonaa. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo waqtigii isbalansada la gaaray iyo xaaladda dhaqaaq oo ka taagan deegaanada Heemaal ilaa iyo Seylac intuu dhexeyso. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee Lafta Gareen oo wacad ku maray in dowladda Soomaaliya wax isku arki doonto, dagaalkan uusan joogsan doonin. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo markaasi bariga dhexe meesha la kala marayo, dowladda Etoobiya oo weli ku andacoonayso inaysan badna ka tanaasulayn, 2027-ka intaa la gaarin inay bad hesho ay tahay, ama 2026-ka inta lagu jiro inay bad hesho ay ku qasban yihiin. Arrimahaas falqeyn doona barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida, weli dagaala ka socdo. Dagaalkaasina waxaa soo qaadaysa Oromada. Sababta Oromada Soomaalida u weeraraysana waxay tahay, sida la sheegay, inay Oromadu ay doonayso dhul balaarsi. Inta markaas hadallada kasoo guuxaya maalmihii lasoo dhaafay ee Soomaalidu ay dhahayeen anagu goonogoosad ayaan samaysanaynaa, oo Mustafa Cagjar uu yidhahdo haddii la kala tegayo ama haddii Etoobiya burburto, annagu go'aanaan gaaraynaa, dhulkeenna ayaana markaasi u tashanaynaa, doorashaana qabsanaynaa. Hadalkaasi hadal weyn ayuu ahaa. Hadalkii markii Oromadii uu gaaray, waxay go'aan ku gaareen in haddiiba Soomaalidu ay go'eyso in dhul badan laga reebo. Hadda waxay yidhahdeen ilaa Fiiq aan ka tagno ma joojinayno dagaalka, inta ka horeysana Oroma iska leh, waa inay Oromo dhulkaas heshaa, dhul aad u tiro badan, shaqana iskuma laha. Marka dagaalkii sidaas ayay kusoo qaadeen, ilaa haddana wuu socdaa. Soomaalidana waxa waaye dadka shacabka keliya dadaalayeen, weli lama hayo Liyu Bolis dagaalka galay, lama hayo Maleeshiya, lama hayo ciidamo kale. Marka taas waxay muujinaysaa in Mustafa Cagjar oo weli Abiy Axmed ka baqayo. Cagjar waxaan u sheegaynaa, Abiy hadduu ka baqayo, hadduu iska baqinba, seefta Abiy Axmed way ku saaran tahay, waxay ku saaran tahay. Marba haddaa ka dhawaajisay, maxaa la yidhahdaa, inaad doonayso dowlad gooni inaad noqoto haddii Etoobiya burto, oo mar aad ka dhawaajisay in Soomaalidu ay doonayso inay xornimo hesho, hadalladaasi waa hadallo adag, Abiyna kugu soo maqan yahay. Marka adiga kugu soo maqan yahay adoo dirirta ku jiro, haddii seefta ku qaado dhib ma leh. Haddii laakiin maxaa adoo dirirta ku jirin, maxaa la yidhahdaa, seefta ay ku qaado waa dhibaato oo si fududa lagugu gaado. Midda kale, afar xildhibaan oo Oroma ayaa dowlad deegaanka Soomaalida iska sharaxayso. Waxyaabaha layaab kale ee kasoo yaraya Cagjar iyo maamulkiisa taasaa la yaab ah, in afar xubnood oo markaas dowlad deegaanka Soomaalida ay iska sharaxdo Oromo ah waa arrin dhibaato ah. Hadalkaas waa hadal sahlan maaha. Waxaa la sheegayaa inay soo socoto doorashooyinka soo socda, xildhibaanada hadda la dooran doono goor dhow, inay ku jiraan afar xildhibaan oo kasoo galaya dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii marka afar xildhibaan soo galayso, maxaanu leenahay way go'aysaa Soomaalida? Haddii afar xildhibaan oo Oromo ay dowlad deegaanka kasoo galayso oo awood qaybsiba hadda meesha uu ka bilowday, maxaa anaga faa'iido noogu jiro Soomaali haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida degan? Maxaa faa'iido ugu jiro? Maxaa ay ka faa'iidayaan? Hadalkaas waa hadal la yaab leh, waa mid aan la cuntamaynin, Soomaalidu cuntamaynin. Waa in Cagjar arrintaas ka digtoonaadaa. Dowlad deegaanka nin Oromo iskama sharixi karo. Ma nin Soomaaliya dowlad deegaanka Oromiya iska sharixi karo? Mise dowlad deegaanka Tigrayga iska sharixi karaa? Mase wuxuu iska sharixi karaa kuwa Benishangulka? Maya, iskama sharixi karo. Annaguna sax ma ahin in nin Oromaa deegaankeena iska sharaxo ama dhulka Soomaalida inuu iska sharaxo, sax maaha. Taas waxay muujinaysaa marka in Cagjar oo hadaladii uu dhexaya aysan daacad ka ahayn. Dad badana dhahaya daacad kama ahayn, laakiin anigu ma aaminsanayn. Laakiin hadday dhacdo in afar Oroma ay kasoo gashay dowlad deegaanka, hadalkan sheegayay oo hadalkii aan macnaha ka aaminsanaa Cagjar oo in laga been sheegaya aan aaminsanaa wuu soo baxaya markaas, waa xaqiijinayaa. Laakiin afartaas qofood oo Oromada ah way soo socotaa, dowlad deegaanka Soomaalideena kasoo baxayaan ayagoo xildhibaano ah, waana arrin halisteeda leh. Isha ha lagu hayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaas ha ka dhiidhiyaano, Mustafa Cagjar arrintaas ha ka fogaado. Weliba dadka musharaxiinta, waxaa la yidhaha madaxtinimada xataa oo isku sharaxaya, xataa Oromo ay kamid noqon kartaa. Waxaa la joojinaa lagu leeyahay in dad gaara loo sharaxo ama Soomaali keligeed loo sharaxo dowlad deegaanka Soomaalida, ilaa iyo saddex afar kale Oromo ah iyo saddex Soomaali inay isla tartamaan, hadhowna la yidhahdo Oromadii haddana guuleysatay. Marka madaxweyne Oromo ah iyo waxaa la isku darayaa hadhow xildhibaano Oromaa meesha ku jiro, hadhowna Oroma meesha loo bedelaya, 50-50 aa bilaabanayso, xaraduna faray ka baxaysaa. War hadda Soomaaliya ishiina ha korayso, war hadda ka jooga, war maskaxdiina hadda banaanka keena, war hadda Mustafa Cagjar iska celiya oo runta u sheega. Haddaad hadda runta u sheegina, berri idinla tegi doontaa baasha. Dowlad deegaanka Soomaalida dadka degan hadda waa inay go'aan gaaraan oo u sheegaan Cagjar inaysan qof aan Soomaali ahayn ogolayn, in maxaa la yidhaha xildhibaanna aysan kusoo geli karin, in madaxtinimo hadday tahayna Etoobiya inay u sheegaan oo yidhahdaan suuragal ma ahin, annaga Soomaali ayaan nahay, Soomaaliya na xukumayso, Itoobiyana nama xukumayso inay yidhahdaan. Hadalkaasina waa arki doontaan. Waxaa waaye hadalkaasi waa hadal sir ah oo soo socdo oo meel weyn ku socdo, xogtiisana mar walba waa heli doontaa. Haddii aan tagno dhanka iyo bariga dhexe, weli xaaladda bariga dhexe waa cakiran tahay, buuq iyo sawaxan fara badan ayaa jiro, wadamada Khaliijka oo isku weerareen. Waxaana la sheegayaa Iiraan inay sirdoon fara badan ay qabatay saacadii lasoo dhaafay, ayna sheegtay inay sirdoonkaasi dhibaato badan u geysteen gudaha markaasi maxaa la yidhaha dalka Iiraan. Weliba sirdoonka waxaa ku jira leeyahay ninka ugu sarreeyey sirdoonka ay adeegsanayeen Musaadka, oo ahaa in nin markaasi xataa raggii la dilay mas-uuliyiinta Cali Khamenei oo ka mid yahay raggii markaasi sirdoonkooda xogtooda soo gudbiya ayuu ka mid ahaa. Taas marka waxay muujinaysaa halis weyn oo ku gadaaman shacabka reer Iiraan.
Inay dhibaato badan ay ku jiraan. Ninkaasna waxaa la sheegay in hadda la daldalay, kuwo kalena inay soo socdaan ayaa la sheegaya. Marka Bariga Dhexe xaaladeedu waa adag tahay. Wadamada Khaliijkana xog fara badan ayaa la siiyey, oo Iiraan waxay sheegtay gantaalada ay tuurayaan, koofidars ku tuurayaan, in la qabanayo qayb ka mid ah, laakiin kuwa Khaliijka ay ku tuurayaan cid qabanaysa aysan jirin. Meeshaasna inay wax ka garan karaan in Maraykanka uu doonayo in wadamada Khaliijka dhaqaale ahaan loo burburiyo. Si walba haddaba xaaladda Bariga Dhexe wixii kasoo korra waa arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, weli qoorta iskula jiraan. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu sheegay oo wacad ku maray inuu iska tanaasuleen dagaalka uu kula jiro dowladda Soomaaliya, uuna doonayo markaasi inuu soo gebagabeeyo jiritaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in ciidamo ku filan uu haysto, haddii garab loo baahdana uu heli doono walaalihiis Itoobiya inay garab u noqon doonaan, maadaama markaasi la aaminsan yahay in magaalada Baydhabo ay ku awood badan yihiin ciidamada dalka Itoobiya, garabna ay u yihiin Cabdicasiis Laftagareen. Shalay markii lasoo magacaabayay ee asaga la keenayana in Mukhtaar Robow inta garbaduub loo xiray laga dhoofiyey magaalada Itoobiya ay samaysay, Laftagareen xoogay ku keentay ayaan ognahay. Marka taas waxay muujinaysaa in Itoobiya weli ay arrimihii Laftagareen ay la socoto, ay hoos kala socoto, qorshooyin waaweynna inay ka leedahay dhammaan, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya gudaheeda. Ishaana ku hayn doonaa Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda Soomaaliya meesha isla maraan. Hanjabaado fara badan ayaana soo yeerayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud markuu shalay ku ciidayey dhanka iyo Gandarshe wuxuu sheegay inay markaasi diyaar u yahay cid walba wadahadal doonayso inuu wadahadal la galo. Waan arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegayaa ilaa hadda inuu ku mashquulsan yahay inuu xirxiro shacabka Soomaaliyeed ee degan halkaasi ee gobollada waqooyi. Wuxuuna sheegay cid walba oo ka hor imaada aqoonsigiisa inuuna u dulqaadan doonin inay markaasi laga hor yimaado. Wuxuu sheegay in xabsiga la geyn doono oo liinta ay ku cabi doonaan, goosha Isaaq wixii loo geystay iyo ka badanba in loo geysan doono cid walba isku daydo inay dulmiso isaga. Taas marka waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Ciro awood sheeganayo, xil fara badan oo markaas oo marar fara badan oo xilka doonayeyna inuu markaasi dadku ay dhibaato ay ku ahaydba inuu asaga madaxweyne noqdo. Inta maroo isku dayay musharaxnimadiisa iyo tartankiisaba inuu ku fashilmo waa fiicnada leeyahay, haddana inuu noqdo madaxweyne ma fiicneen. Muuse Biixi Cabdi oo hadlay ayaa wuxuu sheegay in wadamadii Islaamka ay saaxiibka la ahaayeen oo markaasi ay la socdeen in dhammaan markaasi ay xaaladdu ku adag tahay, in haddana dagaal uu qabsaday. Haddii marka wadamada muslimiinka dagaal qabsaday, wuxuu yidhahdaa annaga dan noguma jirto, markii muslimiinta wax helaan annaguna wax heli jirnay. Hadda marka wuxuu yidhi dhibaato badan aan dareemaynaa, asagoo ka dhex hadlay masaajid aan ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaa malaysaa marka Muuse Biixi inuu isku qanacsanayn aqoonsiga la siiyey Somaliland, isagoo marka hadalkaasi ku dhaga hadlayo Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa. Wuxuu u sheegay shacabka reer Somaliland inay midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan, iskana daayaan dagaalka iyo tafaraaruqa dhexdeena ah, inaan iska joojino u baahan oo yidhi, waana inaan gacmaha isqabsanaa. Wadamada Islaamka ee dhibaatada ku socotana in dhibaatada sida ugu joogsan lahayd waa inaan ka qayb qaadanaa, ayuu yidhi ninkii la yidhahdo Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Dad fara badan ayaa aaminsan in Muuse Biixi 100% ka wanaagsan yahay Cabdiraxmaan Ciro, maadaama Cabdiraxmaan Ciro uu yahay nin aamusan laakiin hoos wax ka xiiraya oo dhibaato fara badan usoo jiidaya shacabka reer Somaliland, maadaama Xuutiyiinta Yeman ay doonayaan inay duqeeyaan Somaliland inteeda dhammaanteedba, maadaama laleeyahay saldhig weyn ay koofidert ka furanaysaa duleedka magaalada Berbera. Taas ayaana culeys weyn keentay, cabsi walwalna ku beertay nimanka la yidhaahdo Somaliland. Wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa xaaladaasi iyo meesha ku dambeyso. Dowladaha Itoobiya iyo Eritrea ayaa weli isku hub aruursanaya, xaaladda jahwareer ayaana ka jira. Marba mar ka dambeysana waxaa laleeyahay hub aruursi iyo hub tijaabin ayay ka dhamaan la'yihiin. Siyaas Afoorka ayaana la sheegayaa inuu xadka labada dal uu soo gaaray dhowr mar oo kala duwan, taas oo ku muujinayay inuu markaasi kalsooni ku qabo shacabkiisa, halka Abiy Axmed uusan hal maalinna uusan tegin xadka uu la wadaaga Eritrea, maadaama uu ka baqayo. Xitaa taliyihiisa militariga Birhanu Jula ayaa ka baqaya inuu tago xadka labada dowladood, maadaama uu isleeyahay hadda halkaas tagto sirdoonka Eritrea waa sirdoon aad u sarreeya, waana lagu qaarijin doonaa. Xitaa diyaarad ayay ku tegi waayeen xadka labada dal, halka Siyaas Afoorki oo isbuuciiba ama labada isbuucba hal mar uu booqdo xadka labada dowladood. Si walba ahaataba, Itoobiya iyo Eritrea xaaladoodu waa cakiran tahay, saacad kasta ayayna dagaalami karaan. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan. Dowlad deegaanka Soomaalida oo afar nin oo maxaa la yidhahda Oromaa iska sharaxi doonto, xogtooda waa soo wadnaa. Waxaan kaloo soo wadnaa xogihii ugu dambeeyey Mustafa Cagjar oo arrintaasi ay macnaha fashil weyn ku keeni doonto jiritaankiisa iyo goonogoosadkii oo markaasi been noqonaya. Arrimahaasna waan falaqayn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed halkana ku daawan doontaan barnaamij Shargaree Melf Garsiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.